Waa magac ka soo baxay shirkaddan Dahabshiil. Sidaan markaan xaqiiqada horta marka hore inaa ogaataan, marka hore xaqiiqada meeshan taalla ee aan indhaha cidina ka qarsan karin. Waxaa weeye waa inaad wax ka barataa tijaarkii isu rogay, waxa weeye siyaasiga, ama ganacsadihii ku dambeeyey siyaasiga. Hore waynu uga soo sheekaynay. Waxaynu taariikhdu way isbedbedelaysaa. Waxaynu aragnay wariye ku dambeeyey cook iyo raashin karin. Nin wariye ah oo weyn oo balaayo ah oo yacnii wararka iclaamiye oo yacnii wararka ka hadlo oo yacnii saxaafadaha adduunka iyo wax walba yaqaano oo aakhirkii ku dambeeyey cook waynuu soo joognay. Waa Cabdi Good, ciyaartooygii noqday wariyaha, markii dambena isu beddelay cook iyo cunto kariyaha. Tanina waxay la mid tahay tii uun. Kanina waa ganacsadihii isu beddelay siyaasiga ee macaashkiisii ganacsi ka dhex arkay in la sameeyo siyaasad, soo ma? Marka ninkani waa ganacsadihii shirkadda Dahabshiil ee isu beddelay siyaasiga, so waxa weeye u soo qalab qaatay. Allah u naxariistay ninkii la odhan jiray Ina Waqaf ayaa waxa weeye xusbigan magaciisa, waxa weeye magaca shirkadda kaga shaqaynayey oo ahaa undercover. Markii la arkay inaan waxa weeye aanu ku habboonayn inuu Waqaf inuu magacii qaadana, waxa weeye Cabdiraxmaan Ciraa loo yeedhay oo la yidhi magacan qaad oo mas-uuliyaddiisa qaad. Saxeexa iyo shirkadda magaceeda iyo xisbigan Waddani magaciisuna waxa weeye waa wax wada socday bay ahaayeen. Markii Ina Waqaf dhintayna, Allah u naxariistay, markii Ina Waqaf dhintayna, shirkaddu garabkeedii dhaqanka iyo garabkeedii siyaasadday isku dartay oo waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Ciro u tago oo ka soo wareejiya magacii. Waa wax caddaana wey, magacan Waddani inuu shirkaddan ka yimi waa caddaan. Haddaba bal waxaa isweydiin leh, sidee bay isu qaabilaysaa shirkaddani inay noqoto shirkaddii Soomaaliya midaynaysay ee Soomaaliya halka maamul u samaynaysay? Maxayse siyaasadda ay ka duulaysaa shirkaddani tahay ee danta ugu jirta in Soomaaliya la mideeya waa maxay? Kow, waa National Bank Private Soomaaliya in lagu wareejiyo shirkaddan oo waxa weeye loo isticmaalo qaabkii la odhanayey private bankii Soomaaliya la odhan jiray, private bankii laga masaxo oo lagu qoro Dahabshiil National Private Bank, oo Soomaaliya oo dhan private bankeeda inside iyo outside ba waxa weeye ka shaqayn karaa ay iyada noqoto, oo dhaqaalaha gacanta ku qabato, sartan ay Xamar ka dhiseen lagu xereeyo, tan Hargeysana ay u ahaato checkpoint. Waaye waa interest weyn oo aad iyo aad u weyn wey, waa interest aad iyo aad u weyn. Ma laha qofku dembi ma laha hadduu qofku doono inuu interest helo, waxa weeye waxaan uu haysto, xijmigan uu haysto xijmi ka weyn doono oo ku ololeeyo, waa wax wax ku oola. Laakiin mushkiladda meesha haddaba shirkaddan u taalla waxaa weeye, ma Somaliland bay doonaysaa inay dumiso oo ay caasimaddeedii Xamar ka dhigto? Kow. Ma Soomaaliyay soo burburinaysaa oo ay doonaysaa inay caasimaddeedii Hargeysa ka soo dhigto? Waxaynu samaynaynaa waxa la yidhaha analysis baynu samaynayna. Markaynu analysiska samaynayno ama aynu eegayno oo doroska siyaasadda shirkaddani ay ku shaqaynayso, waxaynu u baahannahay inaynu mataal dhaba ka qaadanno iyo xaqaa'iq dhaba oo ku wajahan shaqada shirkaddan iyo mustaqbalka shirkaddani. Waxa weeye waxaa jira wax la yidhaahdo profondità di sogno di nostro azienda. Waxa weeye waa joogga hoose ee dheer ee riyadayada, yacni kambaniga waxa la yidhaha azienda la yidhaha ee kambaniga iyaga. Marka waxaynu u baahanna inaynu ogaanno profonditàda Dheeraadka ah ama riyada siyaadada ah ee shirkaddani ay ka waddo guud ahaanba siyaasadda waxaa weeye Somaliland iyo role-ka ay ku yeelanaysa mustaqbalka. Waxaynu u baahanna alles klar. Haddaba waynu la soconnaayoo shirkadda businesskeeda haddaba waynu la soconnaayoo 60% interestkeeda inta ugu badan wuxuu ka soo galaa koonfur, waa 60%. Laakiin innaga original ahaan bay shirkaddan uga soo jeedaa Somaliland. Adduunku wuu jiraa dal shirkadihiisu dabadda laga isticmaalaya ay badan yihiin. Maaha qofku inuu yidhaahdo interestkan keliya halkan iga soo gelaya baan dalkayga u baabiinaya, maaha. Leenahay Yaabaan, shirkadda layaa Yaabaan ee baabuurta samaysaa, waxaa weeye baabuurta Yaabaan ee shirkadda Toyota ay samaysaa, xijmiga ay samayso siduu u dhan yahay dalku ma isticmaalo, laakiin waa for sale dabadda ay u rarto oo adduun weynuhu kasoo ay kaga soo faa'iidaysato. Laakiin xaajigeenna waxaa ka khaldan magaca shirkaddaadu 60% baan Xamar ka faa'iidaaya, Somaliland Xamar waa in la hoosgeeya, inaan qorshahaagu siyaasaddiisu aanay noqon ee aad ahaataa nin shaqadiisu ay hanan karto. Iska daa Soomaaliyada aad 60%-ka ka heshee, adduunka iyo Afrika oo dhan inaad ka noqoto nin waxa weeye first class ah oo waxa weeye high limit ku socda oo real dream leh oo muwaadinnimadiisa iyo dalkiisana aaminsan. Ta aynu xaajiga isku dhaafsanna iyo siyaasaddiisa uu ku shaqaynaya intaa weeye. Horta shirkadda iyo innagu waxaynu isku dhaafsannahay waxaa weeye, xaaji, faa'iidada soo faa'iid, 60% ka soo hel koonfur, 70% ka hel Etoobiya, 30% ka hel Jabuuti, 80% ka hel Imaaraadka, 90% ka hel Sacuudi Arabiya, boqolkii whatever things you have in countries soo faa'iid. Laakiin xaaji, ha isku dayin rule-aha yaalla ee Somaliland ee ah maamka iyo dowladda Somaliland inaad ku khatar geliso interestkaaga joogtada ah, inaad ku khatar geliso oo aad qarannimadan waxaa weeye xaaji adiga oo waxaa weeye horta akoonkii ugu horreeyey ee waxaa weeye wax kuu soo maraan ee Dir Dhabe, waxaa weeye fakirkii ka yimi SNM baa akoonkani ku furmay oo lagugu wareejiyey akoonkii SNM inaad ku shaqayso, oo waxa weeye wixii iyagana wixii qaadhaanee loo ururinayo dabadaa looga ururinayo ay u soo maraan, adigana wixii businesskaaga ah ee waxa weeye aad wax ka faa'iidaysay ee fartaajka ah ay kuu soo maraan. Annagu waxaanu kuu naqaanay inaad tahay mujaahid SNM, maadaamaad halgankii waxa weeye goobjoogo u ahayd iyo Somaliland waxaa ka dhacay aad goobjoogo u ahayd. Laakiin maanaan filayna adiga waxa weeye inaad isu beddeshay ganacsigaagii inaad la sii doonto inaad Somaliland ku sii gebagabayso oo Somaliland ganacsigaagii uu sii gebagabeeyo, maanaan filayn. Waxaan rabnaa haddaba bulshadeeda inaan u sheegno, la wadaagno siraha waxa weeye qarsoonaa ee la qarxinayo, waxa weeye inta aan doorashada la gelin, siraha qarsoonaa ee la qarinaayo maxaa kow ka ah? Horta Hebar Jecloo isu dhanoo suldaankii guud iyo Hebar Jecloo dhanoo isu dhani intay waxa weeye Cirro u tagtay iyo beeshiisa, xusbi kalemay soo wareegine, waxa weeye gruubkii shirkadda u shaqayn jiray, garabkii siyaasiga iyo garabkii dhaqanka oo keliya israacay oo la soo wareegay magacii hore ay shirkaddu u lahayd soo ceshday. Waanu ognahay xusbiga Waddani inuu ku shaqaynayo siyaasaddaada.
Ina Siciid Ducaalow, siyaasaddaada inuu xusbigan Waddani ku shaqaynayo waannu ogna. Dadka reer Somaliland waa dad xishood badan oo aad sharaf u leh, waayo waxaa la ogaya waxaa tawxiidkaa ku qoran inaan cidina baabi'in karin. Laakiin qof waliba markeeduu soo baxaayoo la arkaa waxa uu yahay, who you are. If you coming outside you alone, people, they understand who you are. Markaad adigu dabadda u soo baxdo keliga, dadku waxay ogaanayaan waxaa tahay adigu, shakhsiyaddaadu waxaa tahay. Macnaheedu waxay tahay kacdoonka siyaasigaa ee isdaba jooga ee xusbiga Waddani xawliga uu ku socdo iyo tayada shirkaddani ay ku leedahay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iyo muwaadinka.